Turki hadduu cid xoraynayo ama muslimo ugu maciinayo ama ehelnimo ugu maciinayo ama haddii Alla ku royahay saaxiibnimo ugu maciinayo, Falastiin iyo asagu waa deris, hal dowlad baa udhaxaysa, hal dowlad baa udhaxaysa. Maalin kastana wuu u daawadaa waxa gantaal ku dhacay. Muslimna miya ayagu? Maadaa muslima adiga fursada waa muslima. Kii cadaan u hilin waayo, Eeshiyaanka la ahaaye, la qaaradda ahaaye, la dhiigga ahaa loo hilin waaye, maaduu ku hilinaya? Cawaanya cawaanku dhasho. Waryaa, Turki iyo heblaayo kale cidna ima difaaci kadhee. Haddaad rabtaan inaad dhulkiina difaacataan oo Etoobiya ka difaacataan oo Sheeka ka difaacataan, orda isku tashada, ciidan samaysta. Sheeko iyo shaahi midna laguma maqal dowlad difaacaysay. Ma Turkiga ku difaaci kara? Suuriya aad aragtay ee baabaaday yaa burburiyey? Turkiyaa burburiyey. Turkigu waa dowlad cilmaaniya halkaa fadhida wey. Dowlad kastoo Soomaaliyana dowladaha loo maro, dowlad kastoo adduunka islaamana dowladaha loo maro ogtiin haddii kalaba. Meesha la yidhahdo Suuriya oo qaxootigooda Xamar iyo Boosaaso maanta fadhiyaan, yaa ku dagaalamayay? Waxaa ku dagaalamayay oo labada dhinac Bayraktar iyo TB2 ku kala baraaweysanayay Rush iyo meesha la yihahdo muxua Rush iyo Turki baa labada dhinac la kala watay. War dowlad adduunka muslim iyo gaal iyo waa laga baxay adduunka waxaas. Muslimnimo haddii cid wax lagu tarayo, Falastiin baa yaa rasuulullahi ashhadu an laa ilaha ku haysa habeenay maalin saasaan loo daawanaya. Muslim cidna iskuma taakulaysee, orda cudud iyo ciidan samaysta. Kuwaan dowladda Soomaaliya ee Xasan munaafiqna waxaan leeyahay, war beenta iyo naxliga iyo khiyaaliga aad ku nooshahay waxaa kuu dhaanta maanta madaxweyne Soomaaliya baa tahay, adoo dadkaaga xuqubtaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo ciidan samaystaa kuu dhaanta, adoo hub samaystaa kuu dhaanta. Marka aad rayaan dowladda Turkiya oo markab noo soo kacsatay bataatana ma jirto. Taa niyadiina ha gelinin, khiyaaligaan iska saara. Markabkaasi waa markab ku jira muxuu ahaa damaashaad ku jira una dabaaldegaya maalintii xorriyadooda oo ay ka soo wareegtay 134 sano. Dekadaha uu ku xiranaya dekad ka mid ah oo ay ku dabaaldegayeen bayna ka mid tahay tan Muqdisho.
Bal hal su-aal haddaan idin weydiiyo, annaga hadduu noo yimid oo bad noo difaacayo meesha la yidhaahdo Malaysia iyo Jabuuti iyo haddii Alla kuu royo Jiddo Sacuudiya iyo Bangkok iyo Tokyo iyo Milano iyo, muxuu ka qabanaya ayagana? Mabad buu u difaacaya?
Weligiin miyaad aragteen turjubaan markii wax la yeerinayo asagoo warqad wata wax ka akrinaya? Turjubaan warqad akrinaya weligiin ma aragteen? Marka uu leeyahay dowladda Turkigu waxay cibaarta kale xalfadaani qayb ka tahay heshiiskii aan xagga ku saxeexnay, markuu wiilka turjubaankaa leeyahay warqad buu akrinaya. Warqad maxay? Warqadda ninka khudbaynaya baa akrinaye kale maxay warqadda aweed? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Turjubaan warqad wata xagee lagu ah? Xasan, Xasan, beentan khiyaariga shacab kuma noolaan karo, dowladna kuma dhisanto. Tuug baana tahay, munaafiq oo aan Ilaahay islaam midna aqoon. Dadka been ha u sheegi, dadka been ha u sheegi. Haddii maan dalkayga ugu soo duulana, Turki iyo Sacuudi iyo hebelow muslim iyo hebelow haddii Alla ku royahay ee bahalkii iyo midna wax ku tari mayo midna. Sida maakaysa muslimka loo gumaadayo ayaa lagu gumaadayaa, dushaa ishaa lagaga daawanaya. Bal waxaan ku badbaadi karnaa annagoo cududii ciidan samaysanaye. Dadkan reer Xamarka ee qiiraysan ee Turkiya noo yimid, no Turkiya noo yimid, no Turki ma hooyadaa dhashay? Turki ma hooyadaa dhashay? Afrikaan hooya madow baa tahay, xabadiisa akaa kaa qaadisan. Turki hadduu meeshaan yimid oo xoogaa galay maalmo ku keenay oo mashaariicdii eeboorradii iyo dekadii aad ku wareejisay, no macnaheedu ma aha inaad Turki isku mid tihiin, inuu muslimku leeyahay. Muslimku waa wada gubanaya, Turkina waa joogaa dunida. Asaga iyo meesha la yidhaahdo Falastiin hal dowlad baa udhaxaysa. Adigu qaarad ka qaaran Afrika ku nooshahay, asagu iyagoo Eshiya wada yihiin. Taasaa muslimnimada uga dhow. Intaasaan idin leeyahay, Allah idinku qabojo. Fariinta yeesha gaarsiiya munaafiqaas, munaafiq kale jiray lugaha saasa leh ee Xasana. Waxaan maanta arkayay reerkii Abgaal ahaa odayaashoodii oo afka furtay oo waxay ka caraacarayaan ninkii loola jiray Garajaamac Garaad Cali oo yidhi ergaa noo timid oo walaalaha iyo Abgaal looga timid buu yidhi, Habeegidir nooga timid oo ay dhaheen warnaanka Abgaal ee raba inay dadka barakiciyaan ee dowladnimada soo koobay ee unuka Xamar ku haya waxna kala dhah. Abgaalkii waa soo fadhiistay, Abgaal waa la soo fadhiistay. Annaga gala dagaalka wuxuu na yidhi, Odagaan dhegeysta, odagaan dhegeysta.
Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag.
Ninkaasi wuxuu ka dagaalamaya oo leeyahay gala dagaalka, colaad buu hurinayaa, annagii Abgaal bu sukaay durooyaa, annagii Habargidir sukaay durooyaa, walaalaan nahay. Dadka walaalaha hadday isqabtaan dowladda loo gurmin karto, laakiin waa waxaan ergo iyo dhaqan iyo midna ka aqoon ee cawaan. Ninka sidaa leh ee maanta markuu Habargidir kacday oo uu arkay oo inuu gardaran yahay og, Habargidir walaashay waaye maanta leh, shalay wuxuu lahaa hadalkiisii waa kane, ila dhegeyso. Shalay hadda waa shalay qoyan, isagoo Habargidir u dhaaranaya oo dadka waa la xanjafiyooya, waa kane, ila dhegeyso.
Waxaan rabaa marka qofaad la qoslaysa faylkana kaa goyaysaa jirto. Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horraysa xoogaa waa isloo dhowraynay. Intii banoonigii lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadayey.
Waayo, maxaa isbedelay maanta? Garaashaamac garaacay hadduu ergadiina ku baaqay ama ergadiina soo galo, wuxuu diidayaa waa khaldan tahay in la yidhaah, waa khaldan tahay, tuug baa tahay, nasab ma tihid, nimankii shalay kuu hiiliyaad maanta dhabar ka qaninaysaa. Intaa in la yidhaahdo diidaya, intaas in la yidhaahdo oo kaliyuu diidaya, ka galgalanaya, wuu ka galgalanaya. Ilaa waa dameer gardaran. Dameeruhu waa kale, dameeruhu midka gardaran labada dhagood buu laabtaa, labada dhagood misaa u laabtaa. Waa dameer rinjigiisa haysta. Rinji ma taqaanaan? Dameerku markuu halka maarata halka kasoo laabto, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo sheexa laga dhaqaayo makhaayadaha, markii baadi lagu shubo oo dameerka laba dhigo, dameerka adduunka wuxuu ugu jecel yahay wuxuu cabo shaaha haraadigayo halka afka hadduu saaro wax u soo dhowaan karo islaam ma jiro. Biqle xagga u tuuraya oo xagga u tuuraya oo xagga u tuuraya oo labada dhagood buu laabanaya. Abgaal marka waa dameer rinjigiisa haysta, dameer rinjigiisa haysta waa isugu fadhidaa. Ninna ma yaqaan mid u soo hiliyey iyo mid ka hiliyey, midna ma yaqaan. Biqle biq biq biqdaas ku haya. Hadda wuxuu jaflaha iyo biqlaha la dhacayo waa Habar Gidir wey, waa kuwii kursiga saaray wey, ayagoo saa ugu guuranaya oo Sheekh Shariif gobow, Xasanow, kulligood jilbaha ku hoos soconaya, jilbaha yuhuud maatay albaabka naga furay baa la leeyahay. Habar Gidir baa usoo gurmatay. Ninkii Farmaajo afka qabtay dhabarka dhalay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo bahalkii buu ahaa, ninka la yidhahdo wuxuu ahaa Roble. Ninkii markaan nabadii nolol ahayn oo dowladda cirkaa marayso aan labada sana ku darsannay, ninkii naga hor yimid ee jananaanka dhamaa ee booliiska haystay Saadiq John buu ahaa ee shiilka oo xirtay. Abgaal nacam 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 bayna lahaayeen, waa noo sacbinayeen, sax nacam bay lahaayeen. Waxaa halkaan dhigay dowladda naga xayuubiyey Habargidir bay. Maanta Habargidirtii biqlaha jaf jaf jaf, dameer rinjigiisa haystaa helay. Dameerkana rinjiga yaa u dhigay? Yaa rinjiga u dhigay? Abgaal baa, Habargidir baa dhigtay. Habargidir rinjiga dhigtay wey. Wax biqlaha sanka kaga dhufo, afka kaga dhufo, caloosha kaga dhufo, isha fuji. Hadda maatada markii xilalkii iyo wixii dhan laga xayuubsaday oo ilaa nabad sugid heh laga siiyey, hadda waa kana guryihii baa carruurta laga raafaya, maatadii baa loo soo dhacay, maatadii dhulka ay Abgaalaysaan. Wallaahi billahi taala, dhulka waxaa ugu daran kuwa uu ku wareejiyay dhulka dowladdu leedahay. Markii dadka laga saaro, Abgaal baa lagu wareejinaya. Hadda tusaale ay siiyeen, tusaale wakaaladii filimada waa la qabsaday, shacabkii baa laga saaray. Abgaal weliba Cali Gaafa lasi, Cali Gaaf baa haysta. Dhulkii Bayaas waa la qabtay, shacabkii baa laga raabay, waa dhulka la gubi jiray, waxaa loo dhiibay meesha la yidhaha Abgaal. Xanaanadii waa Abgaal maaha, Cali Gaaf waa jifida madaxweynaha. Cali madax waa lagu wareejiyey bahal, Cali Gaaf lagu wareejiyey. Waxaa ugu dambeysay baakinkii, haddii aan ku reeb, baakinkii Bacadlaha, baakinkii Bacadlaha Cali Gaaf baa lagu wareejiyey. Reer Muqdisho been sheegaya yaa wey dhul baakinkii Bacadlaha Abgaal Cali Gaaf ka soo gudub. Warshadii caanaha yaa haysta? Cali Gaaf may, Cali Gaaf. Cali Adoon ma haysta? Cali Adoon weliba ninka la yidhahdo Cali Adoon ma lagu wareejiyey? Madaxweyne ma ku wareejiyey? Dhulka shacabka laga saarayo ganacsato Abgaal, Wacaysle, Cali Gaaf.